Waxay joogaan Jilib, waa amiirkii waxa weeyaan, waana maktabka waqooyiga haysta, Master Caynaasha ninka la yidhaahdo, waa Ciidagala weeyaan. Boqolada aniga buu Hargeysa iga tashkiilisay, raggii waxa weeyaan soo diray weeyaan. Aan ku dhammaystiro si
Sheekada wiilkan oo arrimo tiro badan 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 ka sheekeyn doono ayaan barnaamij kusoo qaadan doonaa. Ninkan xogtiisa haddaan isku soo ururino waa daawan doontaan, waan sii dayn doonaaye. Waxay xoogga saareysaa in nimankii ahaa Al-Shabaab inuu ka mid ahaa, Jilib tegay, tababar soo qaatay, nin ciidagala ah oo reer Somaliland ah oo halkaa u joogay uu yiri inta aad baxdo waxaa tagtaa gobolka Cayn, gaar ahaan Buuhoodle, halkaas saldhig inooga samee. Oo maxaa la rabaa? Waxaa la rabaa in la dhex gala Dhulbahantaha oo iyaga mataqaan la baabi'iyo oo qaraxyo lala beegto, maadaama ay Somaliland kasoo go-een. Taas waa cad weeye. Ama kacdoon ay wadaan. Hadda xilli uu ka sheekeynayo waa xilli kacdoonka ay wadeen buuqayin bay ahayd. Waayo nimanka afku soo xiranayay iyaga ahayn sooma. Kuwan baa loo soo dirayaa, waxaa la dhihi ordo dile hebel dil. Hadhow Somaliland ma arkin badhi, because waa isla iyada un. Bal waa ka wiilkan hadalkiisa hal mar aan wada daawano.
xubno ka yimid oo tababaru socday baa la qabtay. Now waayahay in raggaas waxa weeyaan meeshaas mucaskaraad aan ka sameeyey, waa deegaanka Cayn oo dhan, Buuhoodle maaha iyo nawaaxigeeda, tuulooyinka degan yihiin. Laakiinse bal hadda xafiiska xeer ilaaliyuhu waxa uu igu soo iideeyey, anigu soo dhiiba ah, waxa uu igu soo iideeyey ha ii qodobeeyo. Siciid Cabdulaahi Deni baa waddo maray, adna waad martay. Dee miduu leeyahay ma aha, dadweyne oo dhan baa mara. Shabaab waan ku biiray 2000 iyo waxa weeyaan 19. Rag damac baa qaaday, waxaana ka qaatay anigu 30 dooray, waxaa kamaa qaadan lacag 5,000 ah. Kabacdi waxaan tegey meesha Jilib la yidhaahdo. Jilib markii la geeyey, aslan horta haddaan ku yar noqon, nin waxaan reer waqooyiya, Buuhoodle deegaan ahaan waan ka soo jeedaa, laakiin waxaan ku dhashay xaggaa. Kabacdi systemkii waxa weeyaan la ii qaaday markii la ii sheegay, waxaan ku baxsaday ragnimadayda iyo kartidayda. Dib waxa aan ula midoobay reerihii aan ka soo jeeday iyo Buuhoodle. Muddo waxa weeyaan 2 sano adugu iska kaamil ah kadib ayaa waxa weeyaan ayay haddana waxa weeyaan ayay mar labaad ayay isoo raadiyeen. Waxay ii bandhigeen in waxa weeyaan lacag badan aan qaato. Qorshihii la ii tababarayna, inkastoo tababarku uu qabyo ahaa oo aanan soo dhammaystiranin, in waxa weeyaan mar labaad heshiis cusub in aanu saxeexanno, aan kala saxeexanno. Waan diiday. Markii aan diiday, qaraar waxay soo saareen in waxa weeyaan lay dilayo, ay dil tahay. Waxaan wargeliyey laamaha waxa weeyaan amniga ee New Police. Hawshaasaa jirtaan idhi, waana joogaan. Arrinkaygoo dhan baan uga dhacay. War deegaankeeniina waxaasaa laga damcansanyey baan idhi, idinkay tale idin jirtaa. Xog fara badan baan siiyey. Waxay ii sheegeen inaan Puntland aado, ayagu in aysan wax magangeliya aysan isiin karaynin. Waxay joogaan Jilib, waa amiirkii waxa weeyaan, waana maktabka waqooyiga haysta, Master Caynaasha ninka la yidhaahdo, waa Ciidagala weeyaan. Boqolada aniga buu Hargeysa iga tashkiilisay, raggii waxa weeyaan soo diray weeyaan. Aan ku dhammaystiro si yaroo kooban. Kabacdi markii New Booliska aan la kulmay, waxay ii sheegeen markii wixii xoga ay igala hadheen, saraakiishu way joogaan, lambaradoodii waan hayaa, raggii aan la kulmay, in aysan iyagu aysan ii qaadi karaynin oo New Boolisku haddeer toole sidii hore uusan ahayn, Soolna in aanan degi karin. Waxay ay igula taliyeen inaan Puntland aado. Nasiib wanaag waxay siiyeen lambar, wuxuu igu jiray teleefonkayga. Halkaa markii sheekadeedu ay marayso, waxaan kaloo wargeliyey sarkaal waxa weeye adigu booliska ah, haddeerto lambarkiisa ma xasuusto, magaciisa ma nin baqayay baan ahaa, ma garatay? Waayo anigu waxaan aqaanaa ragga aan macnaha aan la tacaamulay.
Waxa weeyaan waxaan la tacaamulay reerkayga, ogeysiis baan iyaan bixiyey, hawshaasaa jirtay. Waxay yidhaahdeen wax garaba oo aad naga helaysaa ma jirto totally-ba. Garoowaan imid, nasiib wanaag telefonkaygii waxaa Ilaahay igaga sarreeyaa, waxa laygaga qaaday toga Garoowe oo lacag waxa lacaga qarasha maan haysan. Oday baan shaxaaday, waxaan waayahay sax. Waxaan imid marka inta ugu muhiimsan waa intaa inta ugu muhiimsan, mudane guddoomiye, hal one minute. Waxa aan ku eedaysanahay waa in macnaha waxa weeyaan aan madaxweynaha soo raacay. Anu waxaan ahaa shakhsi laamaha sirdoonka ee Puntland raadinaya. Waa koow, waddo uu Siciid Deni gaar u aana maan soo marin, gurigiisana ma tegin. 19-kii qalad baa ku jira in min ilaa iyo Dangorayo ilaa iyo Waaciye, waxaan ka wadaa Carmo, aanu istaba soconnay. 19-kii waxa weeyaan Nofembar ayuu madaxweynuhu wuxuu maray Waaciye, anna 20-kii baan imid. Shaqsi waxaan ka helay SSC, waxa weeyaan amniyaadkeeda ka mid ah oo reer Buuhoodle ah. Arrintii baan yaan u sheegay, waxaan saasaa jirtan iyo waa lagu.
Okay, haddaan intaan kasoo tagno, kolley waad arkayseen ninkaas hadalkiisa. Hadalkaas mataqana waa cadda, waxyaala tira badanna mataqana waa kaga hadlayay. Marka waxaa weeye qorshooyin tiro badan baa mataqana ayaa socday, oo sida hadda ninkanba uu ka dhawaajiyey oo ah in saldhigyo laga sameeyo Sool, isla markaasna dadka deegaankaasi in lagu dhibaateeyo. Bal haddaba bal suureyso ninkaas meesha soo amray ee leh tag halkaas saldhig inooga samee, waa nin ciidagala ah. Ninkan loo soo dirayo inuu deegaankiisa dhibaateeyana waxaa weeye kolley saan ka fahmay, isaga wuxuu dhahaa aniga reer Buuhoodlaan ahay, laakiin waxaan ku dhashay dhulkaas kale ee Isaaq ay degaan. Marka nin Dhulbaantay inuu yaan u maleeyay aan u qaatay, waan diiday in dadkayga inaan dhibaateeyu dhahay, inaan saldhig u sameeyo waan diiday, anigoo diidan in dadkayga aan dhibaateeyo ku dhibaateeyana wax mataqana la iisoo dhiibay, waan iskaga baxay mataqana nimankii. Haddii isaga uu diiday, kuwo badan oo waxaa jira aan diidin, caloosha u shaqaystayaal ah ayaa jira. Laakiin waxaa Ilaahay mahadii ah in maanta maamulkiisa Khaatumo in meesha uu gacanta uu ku hayo, ay ka warqabaan, ciidankoodii leeyihiin, sirdoonkoodii, amnigoodii ay suganayaan, waxoodoo dhanba, oo maanta cid intay u tallaawdo wax u geysan karta aysan jirin, cid mataqaana saldhig ka samayn karta aysan jirin. Wixii horey hore lagu sameeyeyna hadday jiraan oo dad lagu dhex abuurayna aysan waxba qaban karin maanta, inaysan waxba qaban karin. Calaa kulli xaal waxay noqotaba insha Allah waa arki doonaa. Ninkaas waa garnaaqsada asaga wuxuu aanay soo dhiiban ahaa nimankaasaana mataqaana arrinta iyada ah yaa ii xil saartay. Intaasa muuqaan kusoo afmeera, daawada la wadaaga saaxiibadii.